Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada inta ku xiran Lii Life Media meel walba aad dunida ka joogtiin. Xoogoo meegaa saxanayay. Horta waxaa waaye waa iska mashquula ayaantan sida hore mihi asxaabe, waa dareensanahay, waa gaabis badanahay, laakiin waxa waaye mashquul aa iska jiro, ma fahmino. Horta waxaa jirto arrinta Abukar Mahdi oo ka jirto social media baryaan oo aad ugu socoto dhanka Abukar Mahdi. Waxaa waaye macnaha Abukar Mahdi zaa'ida baryaan loogu tabanayaa, iyadoo taagan tahay arrintii xaaladii oo laga wada hadlayay oo ka soo hadleen Faadimiina iyo Lucky, fanaaniinta dhan oo jilayeen barnaamijkii filinkii Qooto Qooto. Wallaahi horta Abukar Mahdi wax laga sheegooyo iyo wixii dadka ay sheegooyiin iyo sida loo maleynayo maba ahanbo. Hadda waxaa waaya marka arrinta maxaa soo cusbinaysiiyey? Baba Ajakis ayaa rabaa codkiisa in la wadaago. Ma jecleen in aan faahfaahino codkan aan soo bandhigno, laakiin runta waa muhiim sida qofka loogu sheego in runta muhiim tahay. Marka waxaa waaye asxaabta, waxaa rabaa marka inaa idinkana aad aragtiin runta inay muhiim tahay. Marka waxaa waaye waxaa rabaa inaad daawatiin codka Ajakis.
Agtaa joogtaa, iska dhaaf. Munaa afku ah, munaa ku hadley, munaa si fiican u hadli taqaanaa. Adi maskiina iska tahay, aa maskiinoo lee tahay ad, laakiin wallaahi bilaahi itallaahi ad camal ishaada, ad camal ishaa, wallaahi bilaahi hal il biriqsi ma soo daahiyeyso. Aligu soo fiiriya aniga. Muna waa iska celihey, waa daldalmey, waa iska dhiciney, cadkeeda waa goosataa Muna. Horta Muna aniga 20 qof magu cabsahay, 20 qof waa ka adag tahay, wallaahi bilaahi itallaahi. Laakiin adiga adi iska dhaaf, dulmi ma duug maayo, waa soo daahira walaalkee. Wallaahi bilaahi aniga ummadda dhanaa la yaaban, ummadda dhan aa la yaaban, adduunka dhanaa la yaaban. Wallahi meel liiga soo wacooni mala. Boosbaas maxaa waay haddana? Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa, xaaladda mala oga. Marka xaaladda dhabta ee hadda Monaa ka sheekeysi mayno. Abukar intou maraa, marka intou ku neebsahaa Soomaaliya, 1000 Soomaaliya hadduu keeno, Boosbaas booskiisa ma umatali karaan. Marka waxaa yeele walaalkeeyo, dulmi ma duug maayo, waa soo daahira, iska dhaaf. Ninkan odayga ah meeshii u dambeyso wallaahi waa la arkaa, oo bilaahi oo tallaahi waa la arkaa. Meeyeen Abuukarka iyo adiga la socotiya umalaa oo la tegaya guriga Marisa markoo dhow adag oo riwaayad a kusoo duubeyseen, asoo ixumeey ay as isku daya haddana clip oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaane ah. Waxaleenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan, meel carwaan joogay markaas, carwada leen tutusay faynus waatana barasho wanaagsan. Jaa ani waa fahmay feeling inaas wado kaartas rabaa inaas wax iga duubto, waa ka weenaay. Marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahay makaste. Marka walaalow aniga ma fahmayo wax is wado, aniga waa fahmi waaye, waaba iskaga aamusay. Xataa nambarkiis waa daleeday aniga, nambarkiis xataa waa tirtiri. Abuukar Mahdi nin aad u xun waayo. Jabuuti lacag ima soo siinin, wuxuu dhahay filinka markiin saaro aan ku siinaa. Lama bil markaan aan wacayo as ayaal suuqnimo ila hadlina, nambarkiis dhanaan daleeday.
Waa ujeediin codkaas aad soo daawateen. Waxaa waaye horta Baaba Ajakis wuxuu ka hadlay meelo badan oo taabanayso oo waxyaalo badan oo idinkana aad maqlaysiin. Waxaa ka mid ahay sidaa u maqasheen in Abuukar Mahdi waxba siinin oo ahaay nin aad u dadka u xumeynayay, arrimo badan oo ka hadlayay. Maxaa kiciyey Baaba Ajakis? Waxaa kiciyey waxa waaye dareenka Abuukar Mahdi oo ku dhaqmay. Kuley dadka iyaga is yaqaano, iyagaa is og, waa fahanteena filaa, laakiin annaga ma sheegi karna, laakiin ninkii isla soo dhaqmay oo waxaas la soo cuni ay sheegi karaan. Marka waxaa waaye idinkana koley waa maqasheen. Waxaa la yidhi horta Soomaalida horta waa jiraan nin dad isku keeno. Maanta haddii macnaha laisku keeno majaajiliistayaasha dhan, horta majaajiliistayaasha waxay ku fiican yihiin waa dad qalbi leh, waana dad ogol in maanta haddaa u tagtid aad tirahdid, "Niyo, waxaa rabnaa muuqaal inaa ii duubtid, nin caanaa tahay, waxaa rabaa hal mar inaa ii kala kicisid." Okay ay ku dhahayaan, waa ku soo dhaweynayaan. Haddii mashquul yihiinna, mashquulana ay ku dhahayaan. Faadimiina hadalkeeda markay Dib u noqdo, waxay dhehaysay annagoona ku shilin kaa qaadin, annagoona waxba kaa qaadin, annagoona waxbana siinin, aan habeenii maalin muuqaalkuu duubeyna. Xitaa Faaraxay tiri waa xanuunsanaay, isbitaaloo galay, shiloo galay, xitaa ma wicin, see taa haddaa ma dhihinay tiri. Marka waxaa waaye dadka horta Abuukar Mahdi koley wallaahi iyagaa og, laakiin arrinta xaaladda waa xumaati. Wixii la shaqaynayeen dhan waa soo hadlooyin. Waxay dhaheen annaga wax nama siiyo, saasay taa uma qabno, laakiin xumaantada nagula dhaqmay, wuxuuna la sameynay. Koley isagana weli ma soo hadlin, wax falcelina ma soo bixinin, laakiin dadka tabashada qabo aa hadlooyin. Ajakis oo ah legend, king of, waxa waaye king of comedian waa ninkaas, waa boqorka comedianka Soomaaliya waay. Marka waa nin isagana ka mid ahaay Qooto Qooto, riwaayadaha Qooto Qooto ka mid ahay dadka jilaay, Jabuuti oo tagay, meelo badan oo tagay. Waxaan leenahay marka horta bini aadamka waa qaldoomaa, qofkana qaladkiisa waa loo sheegaa. Dadkan hadda waxay u sheegayiin qaladkiisa iyo sababii dhacay. Waxaa waaye marka waa dareemi karnaa, annaga waxaan nahay dad youtuberaan nahay oo hadda soo koraayo, laakiin arrintan arrin weynaata waay. Meel Ajakis oo ka soo hadlay oo runta sheegay, laakiin codkan yaa duub waayo. Anoo social media ka arkay, anigana sidoo kaleeto ma jeclaysin, laakiin waxa waaye Abuukar Mahdi naftirkiisa in runtuu arka waayo. Waa fahantina filaa inuu runta arko oo la socdo waxyaalaha jiro, waxyaalaha meesha yaalaan iyo siday wax u dhacaan. Marka Abuukar Mahdi waxa waaye nin iskale YouTubeka Abuukar Mahdi, riwaayadaha aragteen Qooto Qooto, ninka oo madax u ahaay uu ahaay oo isku keenay fanaaniintii, majaajiliyaashtii, dadka dhan isku keena waaye. Marka maanta youtuber tahay oo kaleeto, waa qasab inaa raadisid qof comedian ah iyo qof fanaan ah inaa isu keentid, aa ka samaysid riwaayado. Waxay sheegeen riwaayado badanaa sameynay, waxyaalo badanaa sameynay, tabashooyin badanaa jiro. Tabashooyinkaas oo ah inay ka tabanayaan Abuukar Mahdi, ay leeyihiin Abuukar Mahdi saan waaye, Abuukar Mahdi kan waaye, waxyaalo badan oo sameeyey, waxbaayaalo badan oo yeelay. Marka waxa waaye waxyaalahaas dhan waa dareemi kartiin, ma fahmino? Marka waxaa waaye waxyaalahaas dhan waa dareemi kartiin, waana arki kartiin, waa fahanteen filaa. Marka waxaan leeyahay wallaahi waxa waaye koley waxaan leeyahay Ilaahay kheyr ah ku dhameeyo, maadaama Abuukar Mahdi ay dad badan oo caan ah ay ka tabanayaan. Waxyaalaha laga tabanayan waxaa waaye gabaraa jirta hadda ka hor oo la sheegay oo ka mid ahayd gabdhaha Qooto Qooto, in xitaa ay sheegtay in camera loogu xiro qolkii, haddii lacalla beri ka maalin ay sawaasho in lagu handadayo. Sidaasaa maqlay. Marka aan naftirkey waxaa ka xanaaqay in baaba Ajakis laga xanaajiyo, sababto Ajakis waa nin madax noo saaran, baabaheena waaye, waa ninka aaminsanahay, waa ninka noogu weyn dhanka comedianka, shactarada iyo meel kasta markii la dhaho, sababto annaga daraad lee dhalanay, isaga nin weyn waay. Baaba waxaan ku leeyahay jira oo joog, ha u joojinin wixii dhacay. Marka Faaduminin waxaa waaye fanaanadeena oo iyadana ah fanaanad caan ah, isku bedeshay gadaal dambadan, mujaajiliistaan caadi ahayn iyadan, iyada iyo Faarax Mutule aad isku fahmeen. Marka waa dareemi kartiin, waa arki kartiin waxyaalaha meesha ka socdo. Marka waxaan leeyahay koley xaaladda ma sahlane, Ilaahay aad dejiyo, sababtaa maanta dad kan kaa sheegto, kan kale kaa sheegto, kan kaa sheegto, kan kaa sheegto, dhibaata waay. Dhagoola hadda kahor waxaas yidhi dadka dhan fartay ku fiiqeeno, fartaa lagu wada aadiyey. Markaasuu wuxuu yidhi is an waaba yaabana hee, maxaa aan le farta lagu soo wada fiiqooyaas dhe dhagoolkina. Macnaha wuxuu ogaaday markii ummadaasoo dhan markuu arkay inay farta isku soo wada fiiqeen inuu qaldan yahay, ogaaday qaladkiisoo qaatay. Marka waxaan leenahay koley iyagana waa tabteen, isagana waa arki doonaa wuxuu kasoo dhihi doono. Ana horta arrinta arrin iga waaweyneed ahayd inaan ka hadlo ma jeclaysan, laakiin markii arkay baabihii in la xumeeyey, laisku dayay haddana mar kaleeto in la sabto oo wax la yeelo, waxaan aad ugu xumaaday ahayd oona aad ugu xumaaday, sababta qofka markuu weyn yahay oo yahay qof magac leh oonan la gaari karin, macnaha qofkaas markuu weyn yahay waxaa lagaa rabaa xishmad. Qofka hadduu kaaga soo horeeyo social media inaa xishmaysid maahan qofki inaa ka dhigtid sida qof adag kula mid ah mis qof adag kaa yaroo caruur ah, cunug yar camal inaa kula dheeshid. Ilmaha yariiska markii la dheelsina, markan waa la dheelsina, marta la gena, marta lagu xoraa. Marka qofkii weynaay oo qiimaha lahay haddii aad ka dhigtid in qof weyn aad ka dhigtid qof ilmo camal aad ku dheeshid, isagoo wax waqti kusoo bixiyey oo kusoo hor inaad ku dheeshid, waa wax iyada naftirkeed aad loogu xumaado waay. Marka waxaan leeyahay youtuberada Soomaali anaga is qabsan jirno, laakiin markaan waxay noqotaba dadkii naga waaweynay Inay isqabtaan. Marka waxaan leeyahay, koley waxaa maqlay arrinta waa xaaladda waxmaawsa, waa la xiraa ninka waddanka la joogana. Soomaaliya marka laga tago, waddamadaas sharcigaa yaalo, Yurubtaasoo kale, London ay joogaan, sharcigaa yaalo. Sharciga yaalo waxaa waaye, qofka haddii maanta wax ka tabanaysid, waa tegay, waa report gudbinay, waa dacweysanay, lawyer qabsanay, waa arrinta waa la galaa. Haddii arrintaas kuga cadaato, ma jirto musuq maasuq, intaanaan dhiiwaay $5 aan dhiiwaay, ma jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, inta muuqaalkan daabatay, sidaasiyo nabadgelyo.